Haa, ummadda caadiga maaha.
Hadda qof cusub baa lay barayaa.
Yaa. Yaana baraysin, yaa waaye qofkaas cusub?
Wallaahi bilaaha.
Annagana waaba bilownay wareefnimada.
Waa tii gacan, waa tii hee, waa tii qalbi.
Iska ilow.
Walla iga taha qof qalbi la inaan arkin. Alla dadkaan.
Qof aan weeye qalbi.
Alla dadkaane, haba dadkan waa caadi bay dadka waalaan.
Wallaahi horta xanta waxaa loogu tagaa team comment. Oh my God.
Dadka isku dira xitaa waa ayaka moogtaha.
Dibloshina.
Adoon waxbaba aan dareensanayn oo waxba dareensanayn ee waxay commentiga isugu kaa rifayaan, maxaa kaa galay adoo hiidku ku gaaray?
Maxaan ah weeye, maxaa khaldan? Waxba ma khaldana dee, naga qaleeya.
Adoo hiidku ku gaaray
Yeah. Aniga waa for real.
Baxsad baahay dhahaba, baxsad baahay. Allah ka astaghfirullah.
Ah, laa ilaaha illa Allah. Adiga for real guys.
Haba baxsad ahay Kulaa cana hanugu taataabanin. Allah astaghfirullah.
Ah, wallahi. Oh my God. Aniga I don't like wallahi habo inaa qofna inaa wax laga sheego. Waxaan jeclahay qof walba inuu happy iska ahaado.
Wallahi bilaa talaa sax wey, that's the right.
Wallahi I don't like inaa qof wax laga sheego. I don't like inaa
Wiil afgaracada ayagaa ku baraya haba moogtahay inaa xanaaqdid, inaa nervous noqotid, say ku caynayaan adiga dhan waa gubane, waa shilme adiga.
I know. You know waxaad samayn kartid mataqaana, the best thing to do is like inaa ignore garaysid, because yani adiga realityga qofka wuxuu kugu sheega ma noqonaya.
Ignore haa, the best answer.
You know who you are, right? Yani qofka adiga Yes, yani qofka adiga tahay, you know qofkaa tahay, soo maahan?
Haddaadan ahayn yes. Ha.
So like, I mean, why do I care hadday maanta dhan wax kasta sheegaan? It doesn't bother me, ma ogtahay?
Wallahi that's the right. Haddaa ignore garaysid.
Wallahi, yani I don't care. Yani hadday ciid oo dhan halka igu soo qoraan, aniga waan ogahay qofka ahay, soo maahan? So it doesn't bother me. Even haddaan ahay, it'll bother me like haddaan ahay waxa, but still, it won't change hadday sheegaan iyo hadday sheegin.
Abti macaan.
Waxba ma isbedelayaan.
Haa wallahi bilaa talaa maanta dhaha ku caayaan.
Yeah.
Waxay rabaan ha soo Waxay rabaan ha kuu soo jafaan.
Bulshaale soo dhawo, Axmed Bulsho soo dhawo.
Hadday ku arkaan adi xitaa inaanad care aada siinay, way kaa daba harayaan.
Yeah, way iska kaa tegayaan. Mideeda kale fiiri like adigoo qurux badan ay waxay ku dhahayaan waa fool xun tahay.
Laakiin hadday ku arkaan inuu hiidka ku gaarayo, waa markiiba karaysid.
Hadda waayahay, ani waa qurux badanahay, maanta dhan igu hay waa fool xun tahay, kaale i fool xumaysii bacdi. Ani waa qurux badanahay, ani waa fool xumahay, hadday igu dhahday waa qurux badan tahay, bal kaale i qurux sii. Yani it doesn't change anything. So why do you have to item?
Nothing. Nothing.
Yani ina caytamo wax igu yani wax ma isu siyaada fiiri qofka caytam haddaa caytantid yani sharaf darro waa caybo. Yani cay haddaa caytantid markaasaa yani calooshaada la ogaaday, plus yani waa dambaabtay. Yani maxaa faa'iiday?
Fiiri haba waxay rabaan markuu qofku caytamayo moogtahay waxa uu caytamee calooshay furan soo maahan, yacni waxba lama haraysid.
Sax sax. Haa, intaasay rabaano.
Intaasay rabaan inay ogaadaan waxa kugu dhex jira.
Ee waxbaba lagaa ogaaday markaas soo maahan?
Haa, waxay rabaan waxa kugu dhex jira, waxa kaa guuxaya, waxa ku jawaabi lahayd, waxa dhihi lahayd dhanaa kaa dhex guuxaya, sas bay rabaan. You know?
Yes, exactly. So adiga waa lagaa caqli badiyey marka adiga intaa wax samaysay yani maxay wax dhaceen oo adiga ah caytan bilowday, yani waa lagaa badiyey micnihii markaas, yani haddaa caytantay waa lagaa badiyey, you know what I mean? So reality waa sidaas.
Yeah. Aad
Fahmi tan marka wallahi waa la ignore gareeyaa.
Ani weliga wallaahi alcadiim inta ayagoo commenti igu jafaya, ayagoo qolal iga soo furanaya, weliga inta daaqada ku xitaa maxaa ii caynaysaan ma dhihin in my life.
Ah, wallahi billah waa laga aamusaa.
Ii caynaysaan xitaa ma dhihin, yaa ii taqaanaan xitaa ma dhihin. More aa ignore gareeyo safetygayga more, safetygayga more wuxuu noqdaa high noqdaa because
Ah, like ha, exactly.
More aa ignore garaysid waxay soo qorayaan qaara waxay kuu soo qorayaan waxaanba qof aada ka hadlaynba ama meesha jooginba waa laguu soo qoraa waxa meesha joogin. Qaar baa waxay rabaan dad adiga shalay ku jeclaa inay ku nabcaysiiyaan, soo ma ogid?
Sax, I know, I know, I know.
Dad kale uma socdaan.
Waa calooshaada ala baaro.
Ma saxnaan, haa, calooshaada baarayaan. So adiga waa inaa caqli ciyaartid, ma fahamtid?
Ah, haddaa ka caqli baysid, ka caqli baysidna, you are the one.
Tiraahdo, Haa, fiiri, ani qof aamusan oo waxba sheegeen oo caytameen oo habaartameen oo waxba iska aamusan, adi wax ka sheeg, wax ka dheh, yani ma ogid waxay calooshiisa ku jiro, ma ogid hadduu xanaaqsan yahay, ma ogid nothing about them.
Waxba kama ogid.
Like Caytan, the minute aa caytantid, calooshaada dhan waa la ogaaday, personalitygaada waa la ogaaday, everything about you, ma fahamtid?
Mhm.
So yeah, so aniga waxaan u arkaa yani caytanka inuu wax xumeeyo, uu wax fiicnaysiin.
Mideeda kale, boqolaal shala ku jeclaabay kaas buu kaas moor aa caytintid, eray qof ausa kaa qalmin aa ku dhahdid, uu kaaga sii fogeynayaa.
Yes, wallahi, for sure, yes. Fiiri, marka meesha waxaa isku qaatay ilaa saddex ceeboodaa isku qaatay, yani waa dambaabtay oo Ilaahay xaggiis wax ma ku yaalaan oo caydaa rabtidaa ku caytantay, hiidkaa ku gaaray, maxaa la dhahaa, qofkii maxaa la dhihi jiray, waa kala dhimateen oo hadal xunaa ku dhahday ama waalidkiisa hadaartay u dhacday oo cayday, laana damoora caytantid hiidkaa kusii gaaray, soo ma?
Mhm.
So mideeda kale, khaladka kale oo samaysa maxaa waaye, dadkii kaloo around you ahaayo aan agtaada joogeen, xitaa ayaga laftigoodii, maxaan ku dhahaa, negative energy aa siisay, ma fahamtay?
Mhm.
So yacni waxyaalo badan oo walaahi markaa ka fiirisid dhinacyaal badan, yani waxay ku tusinaysaa inaa iska ilaalisid inaa qof caydid oo heer aa gaartid aa cayd dhanba qof aa u caynin, absolutely, like furwada u caynaya aa isdhexdid.
Exact.
Wallahi yani for what yani, okay?
Wallahi,
Yani qofka cayda ugu badan aniga isoo caya muxuu dhahayaa? Saasay tahay, halkaasay martay, saasay u eg tahay. It doesn't change anything, afkiisa loo ka hadlay, saasee.
Fiiri, wax kaama bedeli karo, qurux kuma siin karo, qani kaama dhigi karo, foolxumo kaama dhigi karo, caqli kuma gelin karo, waxaan ku wax kugu soo kordhin mayo, wax kaa naaqusin mayo. Bal hadda adiga, habar macan, waa ku weydiiyey, qof adduunka Ilaahay qofka waa la caayay, wuu dhinta, weligaa ma maqasha?
Maya, never.
Ma maqlin?
Never, wallahi.
Weligaa ma maqlaysid, ma maqlaysid, anaba ku ogbaa ma maqlaysid. Maanta dhacaytan xaa iga bedelay marka maanta?
Nothing.
Si kasta haddaad gaarsiiy.
So I mean, I really think like dadka hadday ogaan lahaayeen taas keliya, hadday ku baraarugi lahaayeen, qof qof caynaya dhan ma la heleen. Wallahi yani qof qof caynaya dhan ma la heleen, sababta qof walba intaa hadduu ogaado wuxuu dhihi lahaa, "What is the use? Maxaa waaye? Maxaa faa'iidada iigu jirta? Maxaa waaye?" Fahmi?
That's right, wallah.
Yeah, but wallahi reality yani if you think about it, it's like it's useless.
Aada weyn, wallah. Aada weyn. Ani walaa waa iska ilaashaa, habo. Bismillahi raxmadeeda kale moogtahay aaso tib waxaa lagaa rabo oo intaas lagu ceyrsanayo oo intaa lagu caynayo waxa weeyaan inaa shalay dad beri ka maal ila qofaa mudan doontid ma ogid.
Memberka taabta kulligin ya.
Qofaa mudan doontid haddana ma ogid, moogtaha adduunkan waa adduunkan waa hooska labadiisa gelin. Wejigaana waa baasaboor, soo ma ogid aa ku soconaysid?
Yeah, of course.
Waa Basaboor lagu siiyey oo lagu dhahay adduunka ku mar. Qof aa mudanaysid ma ogid, qof aa hoos tegaysid ma ogid.
Sax, of course.
Haddaa marka qofkaa shalay aa mudan Ilaahay inaa mudanto Ilaahayba kugu talagalay, haddaa ka warra colaad bis iga dhex abuurtid, wase ifkaba kuu arki karin.
I know. And that's the problem, wallahi.
Qof smart inaa fiican smart.
I know. Ha, wallahi yani Ilaahay maskaxda ku siiyey, you have to use it in a proper way.
Ilaahay muxuu caqliga kuu siiyey? Xayawaan kaa dhigo oo daaqa?
Yeah, of course.
Waa inaa halkan isticmaashid, waa inaa kan ka nooshaa. Haddaada kan aada ka noolan.
Shaashada qaraaca 19 lay maraysaa ilaa iyo markii kan shaashada qaraaca caadi ka dhigaa.
You are nothing.
Mahadsantihiin. I know, I know. Wallahi habar reality saas waaye.
Wallahi habo, Qabiil waxaa ku naqaanaa.
Haddaa inta xasuusatid Qof dambe ma caynaysid, yani ma xasuus, yani micna kuu samaynaysa inaa caysid.
Habo, qabiil waxaa ku nacay mataqaanaa?
Ha.
Ani waa soo tahriibay, moogtaha?
Sax.
Dan markaa soo tahriibay, tahriibta intaa ku dhex jirnay, wallaahi bilaahi tallaahi, jaamacad baa ku noqonaysaa. Jaamacad waxaa arkaysaa dad dadkoodii ugu sokeeya ka tegayaan, dad uga kaaga shisheeyana asxaan kuu falayaan.
Sax.
So marka
Yani kuwii adiga qabiil ahaan kuu xigay aan asxaan ku sameynayn macnaha.
Kuwii ehel ahaan kuu xigay aa isdhihi lahayd maanta rixin bay kuu yihiin oo kuwaana ku difaacaya, waxay kaaga tegayaan meesha ugu xumayd. Xataa yaa tahay, xataa maqandhaa ku haysa, xataa ma xanuunsan tahay, xataa ma gaajoonta ku dhahayn, kuwa adiga qabiil ahaan kaaga shisheeyana oo hadda qabiil inaa wadaagina intay kuu yimaadaan bay korxinsanayaan. Waa meesha keli ah aad perfect ku noqonaysid, ku ogaanaysid qabiilna wuxuu yahay qof bili-aadana inaadan qabiilna ku dooran aad maqna aad ogaanaysid. Ilaah baa ku dhaartay.
I know, habo, because taa waxay ku tusinaysaa yani raxmadda Ilaahay baa qaybiya, ma fahantay?
Exact.
So Ilaahay markuu raxmadda qaybinayay qabiil kuma qaybin. Ilaahay qofku rabo uu raxmad in buu siiyo qof walba, ma fahantay? Marka waxaa laga yaabaa laba qof, saddex qof inay kula joogaan, afar qof inay matalan kula joogaan. Yani qabiilku raba ha ahaado, waxaa laga yaabaa labada qabiilka kale ka imaadeen inay ahaayeen kuwa Ilaahay raxmadda u gaar u siiya. Raxmadda dad baa Ilaahay qalbigooda raxmad geliyaa, bini'aadamka kale u geliyaa. Sideedana addoon kasta Ilaahay baa kuusoo qasba. Yani qof inuu iskaga kaa imaado wax ma kuu taraayo, Allah weeye qof, Allah baa kuusoo qasbaya, sooma? So Ilaahay qof qabiilkaagaa kuuga soo dhiibayo oo khayrku kuusoo dhiibayo, qofka rabo kuugu soo dhiibi karaa. Marka realityga waxaa waaye taas waa simple, yani sidaa ku ogaatid, ma fahamtid?
Exact walaa.
Yeah.
Qofka qof walba Ilaahay qofku rabuu kuu khasbaya addoommadiisa. Ilaahay baaba ku dhahayaba.
Yeah, exactly.
Ilaahay waalidka xitaa maxay waalidka markay kugu duceeyeen, hooy gaal iyo islaamba Ilaahay waalidka Ilaahay kaaga dhigo, gaal iyo islaamba Ilaahay kuu cabidsho, gaal iyo islaamba hooyo aabba Allaha kaaga dhigo. Yacni addoonkaa gaal iyo islaamba midkaa rabtid uu raxmad kuu gelinaya, kaa rabtid aa ku saacideynaya.
Sax.
Gaalka qaar aa isleedahay gaalka qaar aa maxaa la dhahaa, gaalada qaar aa isleedahay habri waa yuhuud camal oo kale ah baa waxaa arkaysaa, yacni quluubtooda wax kalaa ku jirto, laakiin the momentigaas ay kula taagan yihiin, they respect you.
Ilaahay
Waxay ku tusayaan yacni inaa qof caadi oo bini-aadan aad tahay. Xataa jiiro yar uga banee iyagoo soo socda, way waxay umalayn wax weyn inaa siisay camal oo kale, way thank you, waa mahadsanta, hadda dariiqa uga banaysa. Kan Soomaaliga ahna astaa billions of billions siisay, xataa thank you kuma quuro. Billions of billions inaa khasab
Taa laftigeeda u fiirso, taa laftigeeda maaragta habar u fiirso, dadka dhan Soomaalida dhan maahan, u fiirso, yacni saddex qof oo Soomaaliya hadday kula joogto mise laba kula joogto, u fiirso qofka aad tilmaamaysa halaa noqonayo, halka kale mise labada kale way fiicnaanayaan. So yacni taas waxaa ka dhex qaadan kartaa Ilaahay farihiisa, faraha anaga nagu yaala Ilaahay muu simin.
Ilaahay Ma simin, wuu kala dheerdheeraysiiyaa.
Sidaa oo Ilaah u kala dheerdheeraysiiyey bay bini aadamkana sidaasay kala yihiin. So ayada laftigeedu waxay ku xiran tahay personalityga qof bay ku xiran tahay iyo Ilaahay raxmadda uu geliyey ee iyada laftigeeda ku xiran tahay. So wallaahi waxaan oo dhan markaa u fiirsatid, waxaan annaga meel naga koreysay ka imaanayaan, annaga meel hoosaa ka judge garaynaynaa.
Laakiin meel
Coming from up, yani Allah baa yani waxaan dabirayo, arrimahan kala dabirayo. Anagana simple hoos baan fiirinaynaa, meel hoosaan ka fiirinaynaa caqligeena. That's the reality.
Aada weyn.
Yep, wallahi subxaan Allah. Kay soo dhawaada dee, shaashada noo qaraaca, caadiska dhiga, iska sheekeysanaynay, boori maa noqoteen? Yeah.
Aba inaa la sheekaysid dadkaaga soo qaqabsatay maa rabtaa? Anaa kusii
لا عادي عادي، no habo, caadi caadi waa, it's okay.
Marka saas waa aadanka Ilaahay ma simin. Mideeda kale fiiri habar macaan, markaa qurbo joogtid oo kale waxaa baranee wax kaste oo waxaa baranee wax kaste oo experience ah waa baranaysaa, wax kaste oo experience ah. Qurbaa ku nooshaha, ehel ma leh, waxba ma lahan inta badan. Yacni kan kuugu xiga wuxuu jeclaanayaa inaa maanta dhibtootid, inaa adiga maanta silci rafaad martid. Waa kan kuugu xiga. Waxaa isleedahay qofka maxaa ka gasha, guryo maa ka dhacday, mid maa ka laysay, deyn muu kugu leeyahay, waay saas oo dhan uu kuugu necab yahaa, waay saas oo dhan uusan kuu arki karin baa isleedahay.
Yani micnihi qofaa isdagaashantihiin yani miya?
Maya, sidaadaba dee yacni marka qurbaha la joogo experience baa ka qaadaysaa. Yacni waa qurbaha dee, qurbaha qabiil inuusan waxba kuu tarayn ee just personalitygaaga horta marka hore aamin.
Sax, yeah.
Inta qabiil iyo balaayo iyo aamini lahayd, horta personaligaaga marka hore aamin. Marka personaligaaga aamintid Ummadda Ilaahayna ha kaa nabad hesho oo ummadda Ilaahay ammaan aan ammaan ku dhala haka carabkaaga.
Adiga qofna qabiil ha u xumeyn. Qofna yani adiga yani qofkaaga qaraabadaada yani si gaara inaa usoo dhaweysatid, qof kugu khasbaayo ma lahan, ma fahantay? Yani inaa soo dhaweysatid qof kugu khasbaayo inaad soo dhaweynin ma jiro, laakiin adiga insaanka kalena because of qabiilku yahay ha u xumaynin. Inkasta wanaaji isku day inaa wanaajisid.
Aada weyn.
Ba markaas yani haddaa kan adiga.